Lama tijaabin. Macnihii ma kula talin lahayd in kursiga wareeg laga dhigo?
Aniga waxaa Macanino horta i dhageyso. Wadankan Daaroodna waa soo aragnay, Hawiyana waa aragnay. Hawiyana Ilaahay amarkiisa kooda mooryaanta unbaa la saaraa oo wax diloo dhacay. Daaroodna kadaa'ika mooryaantooda unbaa la saaraa. Waxaa maaragtay oo ayaga dhanba mooryaan ay la saaraya kulaasa. Aniga midaan jeclaan lahaa waxay tahay dad dhalinyaro wadanka u soo baxday.
Laakiin Farmaajo mooryaan muu ahaa?
Dadka wadanka Ya.
Farmaajo mooryaan muu ahaa? Farmaajo mooryaan miyuu ahaa?
Farmaajo, fiir, dhegeysa Farmaajo, dhegeysa Farmaajo waa nin wax soo bartay oo dadka markuu qurbaha wax ku barto wuxuu raadiyaa Soomaaliya inay wadankiisa Soomaali noqoto. Kuwaan macna adada Yurubaa joogtaa, anaga Yurubaan joognaa. Waxaan ku fakirnaa 24-ka saac wadankeena inaan ku noqono, ilmaheena waxay bartaan inay ugu faa'iideeyaan wadankooda. Maanta shahaadooyinka ay qaadanayaan waxaa maanta hadday wadanka nabad tahay wayla tegi lahaayeen wadankooda ugu shaqeynaa. Kii ganacsiga bartay, kii maaragtay wax walba bartay, habar walba cunugeed waxay ugu daba ordaysaa, odo walba wuxuu ugu ordaya waxbarashada, shahaadadaas inay wadankiisa wax ugu qabato. Waa loogu qabanaya, laakiin wadanka la soo aadaa intee taalaa, intee taalaa? Marka wadan adiga aadaada qabin oo wadan aada qabin, marka macan in laysku kor dhinto ma leh. 33 sano anagana maaragtay dagaal iyo balaayo lagu jiray. Ani waxaama dhihi lahaa ha laga joojiyo. Daaroodna kursiyaa la saarin, Hawiyena kursiyaa la saarin, ha la tijaabiyo Mayland iyo maaragtay iyo maaragtay kuwan kale oo yaryarka oo dhan hala wixii oo dadka nabadda jecel iyo dhalinyaro anmaba rababa. Ani waxaan rabi lahaa odayaashan waaweyn iyo waxaan oo dhan in la daadiyo oo zubaalada inta lagu daro oo wiilal yaryarka dhalinyarada hadda wax barta ay kulaasoo wada qabsadaan, wadanka uu fresh noqdo. Waxaan ayaga dhanba wada sumaysan oo ayaga dhanba jiran, nin walba wuxuu leeyahay one day right ay rabaan, one day right ay rabaan, ayaga dhanba inay taajiraan. Marka wadanka nin wax rabo ma jirto. Marka dhalinyaraan rabi lahaa aniga wadanka wax bartay inay wadanka qabsadaan, kuwaana Ilaahay inuu naga wado tuugooyinka, Ilaahay naga wado, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo. Waxaan intaan hadda xun oo gruubkan ah oo dowladnimadana nacsiiyeen oo qabuuraha faganaayo, wadaad ha dhihin, walaaye ha dhihin, kulli isku wada mid yihiin. Ilaahayga subxaana watacaala ku dacweyne Allah naga qabto.
Aad
Xasan Sheekh iyo guruubkiisa Allah naga qabto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinadda Soomaaliyeed oo istuudiyaha martida inoogu ahayd. Fakarkeeda way cabirtay. Soomaaliya caasimadda laga bedelay dhahday, caasimadda Muqdisho waa in la raraa ayay dhahday walaashaas Soomaaliyeed. Waanu soo dhowaynaynaa fakarkeeda. Walaal ayaa qadka si toosa hadda inoo soo wacay, waa ku celinay. Waxaan rajaynayaa qadka waa uu buuxaa, wakhtiga waa gaagaabin doonaa dad badan si ay u hadlaan. Soo dhowow, caasimadda Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay? Dad baa waxay leeyihin hala bedelo, qaarna waxay leeyihin maya. Haye, ra'yigaaga muxuu yahay?
Caasimada Soomaaliya waxaan leeyahay, ra'yigaygu wuxuu yahay caasimada Soomaaliya waa in la bedelaa, laga bedelaa hadda loona bedelaa magaalada Baydhabo laga dhigaa, ma garat?
Sababta caasimadda loo bedelayo maxay tahay?
Waxaa loo bedelaya caasimadda waxaa la rabaa inay kow xasilooni ay noqoto, meel xasiloon ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantood say u dhan yihiin looga adeegi karo.
Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay caasimadda way xasiloon tahay iyo dowladdiisii xasilooni iyo dowlad.
Oonan dadka Caasimadda ma xasiloona, aadan, oo caasimadda ma xasiloona, cadaaladna meeshaas ma taalo. Waxa waaye meeshaas waa feeskeeni, waa wejigeeni, muraayadii adduunka naga daawanayaan waa halkaas, aadan. Oo marka sidaa daraaddeedna yacni inaan micnaha waxa waaye loo bedelo caasimadda magaalada Baydhabo laga dhigo micnaha
Sababee laakiin sababta caasimadda looga bedelaya Xamar maxay tahay? Sabab sheeg cad.
Waxaa looga bedelayaa caasimad Soomaaliya way ahaan jirtay, laakiin maantayto caasimad Soomaaliya ma unukaala leeyahay, ma fahan?
Sabab sabab Unukaale.
Meel loo sameyn yahay, meel loo sameyn yahay ma ahan, unukaala leeyahay, unukaala iskale, unukaas kale. Caasimad Soomaaliya maa la dhihi karaa unukaas kale, aadan?
Waa maya.
See caasimad ku noqone? Caasimad waa meel loo sameyn yahay ee qof kasta Soomaaliya iskale degi karo, dhisan karo oo wax ka noqon karo oo hogaami ka noqon karaa la rabaa, ma garat? Laakiin magaalada Muqdisho maanta.
Waxa waaye unakaalaa taalo meesha, waxa meeshan dhigayna waa unakaale iyo dad aysan u qalmin ay gacanta u gashay waddankan. Waxa waaye mataqaanaa waa meel reere yeeshteen waaye, annakaas kale wax walba annaga haday wax walba annakaas kale. Marka annakaas kale haddaa noqoto dee kolley waxa waaye waa arkaynaa hadday soconayso, laakiin waxaa codsan lahayn caasimada Soomaaliya in laga bedelaniyo magaalada Baydhabo loo wareejiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Caasimadda Soomaaliya ha laga bedelo yidhi, magaalada ma arkayse macnihii Baydhabana ha loo bedelo. Waa kugu soo maqanahay. Ma arkayse macnihii waxaan arkayaa muwaadiniin fara badan oo soo wactamay, dhammaantood jaanis aan siin doonaa inta fursad macnihii waa siin doonaa insha Allahu tacaala hadday joogaan. Waxaa qadka si toosa ugu jira aqoon-yahan qaali ah Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowo. Caawa caasimadda Soomaaliya laga doodaya, dad baa waxay leeyihiin caasimadda Xamar ha loo daayo, waa hooyadii Soomaaliya, dadna waxay leeyihiin ha laga bedelo. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Marka waad macallin aad waan ku salaamay adiga khayr sharafta leh meesha ku jirta. Arrintani niyo waa arrin very aad iyo aad serious u ah, waana arrin ay ahayd adigu waxaad leedahay ku dhowaad 28,000 oo qof oo followers ah. Waxay ahayd showgan inay ugu yaraan 20,000 oo Soomaaliya ku jiraan. Waxaani waa show aad iyo aad muhiim u ah, qodobkan caawa ka hadlaysaa, waana waxa dowladnimada Soomaaliyeed burburiyey. Marka haddaan su-aashaadi ku noqdo, magaalada Xamar caasimad way ka guurtay. Xamar 91-kii ayay caasimadnimadeedii baabaaday, markaasayna khadka ka baxday. Waan kuu sheegayaa sababta. Waxa weeye si caasimad loo helo, dadka deegaanka iyo caasimaddaa degani waa inay yihiin dad mas-uula oo dowladnimada haran kara, waa inay yihiin maaragtay dad u arka caasimaddu inay nimco tahay, ee dad u arka caasimaddu inay maaragtay hal booliya iyo wax lasoo dhacay oo bilaqaa u arkaan maaha. Marka unfortunately, nasiib darro waxa waaye beesha Hawiye maaragtay dadkii qasoogayaashabaa qabsada Hawiye oo dhan, shacabka maaha. Waan dhegeysanayna hadda walaalkay Yuusuf oo kale, hase yeeshee waxaa la yidhi inta badan baa xukunta dadka inta yar. Marka Hawiye shacab waa la qabsaday, dowladnimo kama socoto meeshaas. Marka Xamar caasimad sinaba uma noqon karto. Waxaadna ogaataa qaaradda Africa waddanku wuxuu caasimad ku yahay qaaradda Africa waxa weeye waa caasimad. Caasimaddu hadday halowdo ama dad khayr mas-uuli ay joogaan, waddankii o dhan ba khayr mas-uul baa loo arkaa. Marka meeshan aan maanta joogno Soomaalida baaba'eeda waxaa dhibka u keenay waa dadkan caasimada degan, gaar ahaana beesha Hawiye u badan. Marka gebigeeda dhanba waa in laga raro, waana kuu sheegayaa meesha la geenayo. Marka koowaad, dowlad iyo qabiil kuma heshiin karaan caasimadda. Dowladda federaalku kulama heshiin karto qabiiladan, gaar ahaan afarta qabiil ee waaweyn yaan kuu sheegayaa. Dadka Baydhabana waan kuu sheegi doonaa sababta. Kasoo bilow waqooyi, waa Hargeysa, waa nimanka macnaha political dir, laakiin adigu nimanka Isaaqa waa qabiil xoog badan. Qabiil xoog badanna dowladdii federaalka xoog badan lama geyn karo, waayo xooggoodii, dhaqaalahoodii iyo awooddii dowladdii dhexe markay isku darsadaan, Soomaalidii kale way baaba'aysaa. Waa waxaan hadda Hawiye ku aragno, madaxweyne iyagaa leh, caasimadii iyagaa leh, maaragtay wixii oo dhanba waa iyaga, shaqaalihii dowladda waa iyaga, mar Soomaali kale ma jirtaba. Marka macnaha horta ninka keliya awood u lahaa taariikhin Soomaaliya inuu caasimadda Xamar ka raro waxay ahayd odaygii Siyaad Barre, Alla u naxariistay. Laakiin Siyaad Barre berigiisii dee Soomaali dad maaragtay cudurkaani waxaan ku dhacay maysan ahayn, oo xataa waad ogtahay isaguna nin wadani u ahaayo, macnaha dee gadaal baa laga xumaadee, oo xataa meeshii Gede la yidhi uu ku dhashay, Gede kumuu dhalinaya xaqiiqiyan, odaygu Kilin Shanaad buu ku dhashay, Soomaali Galbeed ku dhashay ama Shilaabo, hase yeeshee reer ahaan ba xaggaa lagu magacaabay. Marka isagaa ugu dhowaa waa caasimadda rara, laakiin isagu nin qabiiliistiya muusan ahayn. Xamarna waa u aaminsanaa, 50 sanona ku noolaa, waa meeshii isagoo maaragtay 16 jir ala keenay odayga saas ku ahaa. Marka hase yeeshee fursadda dahabiga horta waan luminay, madaxweyne kaloo awood u lehna ma jirto. Caasimadda marka la raraya iyaduna dhaqaalay u baahan tahay, hanti badan bay u baahan tahay, ugu yaraan $5 milyan oo caasimad cusub lagu dhiso ayaa la samayn karaa. Marka Istaaq waa reer xoog weyn, lama geyn karo, iyagii dowladdii meeshii ma wada qaato. Soo soco, Harti kaalay, Majeerteen kaalay, Garowa kaalay. Majeerteen waa dad xoog, qabiil xoog badan, organize, dhaqaalo wadan, dhaqaalo badan leh. Iyagii iyo dowladdii federaalku meeshaa kuma midoobi karaan. Xamarna waa bataan ka carareyno, Baydhabaa ugu roon, laakiin Baydhabo naftigeeda kumeelgaar baa laga dhigi, waayo Digil Mirifle iyaga naftigood markay xoogii iyo dowladdii federaalka dhaqaalihii helaan, tabtan Hawiye unbaa iska imaan doonta maaragtay. Waxaanay Soomaali o dhan isku DNA baan nahay, waa dhibaato jirta. Macnaha cadaalad baan ka hadlaya, anigu qabiil qabiil uma hadlayo.
Aad iyo aad ku soco, waa hadal gara.
Inkastoo hadda meesha ugu dhowey waa Baydhabo oo dad kale isku wada raacay, waayo waa dad degan, waa dad islaamnimadu ay lafta uga jiri jirtay dhaqan ahaan iyo si walbana. Yiri saad ogtahay Digil Miriflow, macnaha nimankan xataa Shabaabka markay u yimaadeen diin ahaan bay usoo dhaweeyeen, qabiil uma soo dhaweyneen, gabadha dhib ku keeneen. Marka waxa waaye macnaha waa meesha ugu dhow. Meesha kale oo iyadana ku habboonaan lahayd waxay ahaan lahayd magaalada Kismaayo, laakiin xoogaa waxaad moodaa Kismaayo inuu Daaroodku ku xoog badan yahay, taasina dhibaata keenaysaa. Anigu waxaan doonayaa afarta waaweyn ee maaragtay 4.5 la yidhaahdo, afartaa Digil Mirifle hadda ugu roon wax dowladda federaal qaabili. Saddexda kale oo dartii baan kusoo bilaabay Isaaqa, nimankii maaragtay Puntland oo Daaroodka ahaa, adigu Artiga ahaa, iyo xaggan kale iyo Hawiyihii dhexda. Dowladdan federaalku afartan waaweyn inay meel ka dhigaan maaha, with the exception haddii la yidhaha, ama marka laga reebo Digil Mirifle hadda ugu dhow oo ah dadka ugu macquulsan maaragtay dowladnimadii iyo systemkii Talyaanigan aada u soo jiray. Dadkan maaragtay cawaanta ee dhiigyacabkuna iyo tuugtuna ay ku yartahay iyaga, laakiin way baran doonaan waxaan systemkan. Dowladdu waa cudur, markuu cudurkaa yimaado dhibaato weyn baa ka dhici doonta. Bal hadda tusaale haddaan ku siiyo macnaha maaragtay Soomaali DS oo kale ama Soomaali Galbeed oo kale, waad aragtay macnaha Absame magaalada Jigjigale, laakiin waxaad internet ka maqashaa caasimada Ogaadeynaya. Waa biis, waxaas waa been. Ogaadeen Jigjiga wuxuu u jiraa 75 kilomitr ku dhawaad. Nimanka Habara wala Sacad Muuse iyagana Jigjiyaan degana waa been, iyaguna 40 kilomitr bay u jiraan Tog Wajaale, cid kale uma dhowa. Nimanka Jid waa Qabsaman la yidhaahdo oo Bartire iyo Abskuul iyo Baree la yidhahdo yaa magaalada Jigjiga iskale. Madaxweynaha kilimku hadduu Ogaadeen noqdo, dee Ciise buu ka noqday, Isaaq baa ka noqday. Madaxweynihii ugu horreeyey 77kiina nin Abskuul ahaa, Cabdullahi Badal oran jiray.
Raalli noqo, meeshaasaan kaa weydiiyo, Isaaq ma ka noqday madaxweyne Soomaali Galbeed? Kee buu ahaa?
Ha, Isaaq uu ka noqday, waxaa la odhan jiray madaxweyne Ciid baa la odhan jiray. Degmada Qabri Bayax tuulo hoos timaaduu ka soo baxay oo la yidhaahdo maaragtay Allay Baday, Sacad Muuse oo ah. Waxaadna ogaataa macnaha beelaha Abskuul ee Qabri Bayax dega ila iyo nimankan Sacad Muuse la yidhaahda waa wiilay abtigi, anigaygan Sacad Muuse ay dhalay. Marka macnaha qabiilku naguma weyna, xagga kuma weyna, dadkaas walaal bay u arkaan. Marka dadkan reer Jigjiga oo kale ee nimanka Jidwaaq la yidhaahdo, Soomaali badan fiiri, Mareexaan baa dega, hadduu Ilaah ku rooyahay meeshaas Geri baa dega, maaragtay Sheekhaal baa degta, Weytee qolo dhahaa dega, xataa maaragtay Garra, xataa maaragtay dad badan baa ka jooga magaalada. Dadkaasi iyagu duqii magaalada unbay ku ekaadeen, laakiin dowladdii Soomaali Galbeed meesha fadhida ma faragashtaan. Qof walba xaqooda leeyahay. Ninkii dowladda federaalku la shaqayso ee dowladda federaalku raalli ka tahay inuu yimaado unba hadduu Ilaahay ku yidhaahdo unbaa maaragtay unbaa macnaha meeshaa xukuma, ma garanaysaa macnaha? Marka mas-uuliyaddaas oo kalea loo baahan yahay, maaragtay mas-uuliyaddaas oo kalea loo baahan yahay in hadduu Ilaahay ku rooya ay yeelato qabiil Soomaaliya waktigan hadda diyaar u aan. Anu laba qabiil baan kuu keeni, anu qoraa baan ahay, Soomaaliya aad baan u aqaanaa. Qabiilka koobaad waxa waaye sax ugu carbaabay Baydhabo, Digil Mirifle oo dad muslina diyaar u ah dadka. Qabiilka labaad waxa weeye ee tacliil ee dowladnimo hanan kara waa nimanka Gadabursi la yidhaahdo, magaalo weyn leh, laakiin hadda iyagii baa dhib ku jira. Marka markaad caasimadda leedahay ha u arkin in dadka kale ay yihiin shaqaale kuwa ah. Waa dadka, waa waxa wax kaa dhigay, waa waxa wax kaa dhigay adiga, waa wax ku nooleeyey, waa waxa cirka macnaha magaca cirka qor. Hadda macnaha 100 jeer waxaa yidhi beesha Hawiye haddii dowladda Soomaaliya Muqdisho ahaan lahayd waxba uguma duwanaan lahayd maaragtay hadduu Ilaah ku rooyo Dhulbaanti iyo Hadame iyo Liisaan iyo maaragtay iyo Majeerteen iyo Isaaq waxba uguma duwanaan lahayn. Waa dowladda federaalka waxaa dhisay, iyaguna mahadcelintii maanta ma lahan iyo walaalnimadii dadnimadii dugaag bay noqdeen. Sidaa darteed caasimadda waa in laga raro 4.5, afarta waaweynna waa in laga qariyo.
Aqoon-yahan, su'aal baan ku weydiinaya adoo raalli ah. Xamar hadda Soomaaliya oo dhan baa leh, laakiin 91-dii kadib hadda dad baa is la haysiiyey oo dad ka xigsaday. Dadkaasi dheefta ay ku qabaan ee gaarka ah Soomaalida aan ku qabin, dadka ma u iftiimin kartaa? Haddii caasimadda laga raro Muqdishona ee dhibta ama khasaaraha u imaan karaa dadka ma u sheegi kartaa?
Dheeftaas marka koowaad, macnaheedana waad mahadsantahay su-aashaasi, waxa weeye waa dhaqaalaha. Hadda dowladdeenu maaragtay dowladda hadduu Ilaah kuurana waddankii warshadihii waa la baabiyey. Hadda ogaada dadkan gobolka Banaadir waa wax warshadihii waddanka baabiyey, waxa dhan bay bilqaysteen, waxa dhan. Oday Cismacaato waa ninkii la baxay ee kaydkii qasabadihii biyaha ee andhehe qasabadihii shidaalka ee Ciraaq soo mageyn jiray ee degedda ka qaadi jiray.
Marka waxa koowaad ee dadkan maaragtay beelaha Hawiye gobolka Banaadir caasimada ku qabaan waxa waa dhaqaalaha. Maxay tahay dhaqaalaha? Shilin walbo la keeno magaalada Xamar baa la keenaa. Dadkoodii localka ahaaba maaragtay shaqaalihii dowladda u badan oo xafiisyadii ka shaqaynaya oo maaragtay incomekoodii ku badanaya, kharash badan baa ka soo gala, dhaqaalo badan baa ka soo gala. Waxa yaree dekeda laga qaadana nimanka maamulka haya horjoogayaashaba jeebkooda iyo khayraadooda iyo baashaalkooda ma dhaafsana. Laakiin malaayiinta dollar ee la keeno, Farmaajo hadda musaqaladaadu sameeye waxaa ka mid ah malaayiintii dollar ee qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay Xamar uu dhaafin kari waayey. Farmaajo nin jilicsan buu ahaa, laakiin wadani buu ahaa. Sida qoftii hadda iiga horreysana Mooriyaan iyo shaqo kuma lahayn, laakiin maaragtay Farmaajo nin jilicsan buu ahaa. Waxaa la rabay inuu yidhahdo waxaan Soomaaliya dhan bay ka dhaxaysa, lacagtan Baydhabo la geeyo, Kismaayo la geeyo, Garowe la geeyo, Hargeysa la geeyo. Hargeysa waa dad Soomaaliyeed, siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, hase yeeshee in la cunaqabatay ma la yidhaahdo madaxdiina ay goosanaya waxaas. Marka niyahow dhaqaaluhu waa waxa ugu weyn maaragtay beesha Hawiye ay ku qabaan, gaar ahaan nimanka Hiraab la yidhaahda dowladda federaalka ay ku qabaan waa taa. Waxay kaloo ku qabaan adeegyadii dhammaa ee dowladda yaalla, baasaboorkii baa yaalla, hay'adihii kalaa yaalla, maaragtay wax alla wixii tababar shaqaale dowladeed iyo saraakiil la barayay, wixii oo dhan macnaha manficii anfacii la yaallo yaad meesha yaal. Waad ogtahay dee, fiiri haddaan dhaqan kuu sheego, macnaha